Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaama idaacadda Radio Muqdisho. Waa mahadsan tahay. Kolli maalmaha sida la socotaanba waxaa ka socday shaqaaqooyin laba beelo walaalo ah ee xadka u dhexeeyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle Dhexe oo ka wada tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Shaqaaqooyinkaas oo runtii ah wax laga xumaado, geystayna dhimasho iyo dhaawac khasaaro geystay. Marka arrintaas oo welina sii socoto oo ayaan saaka ku baxnay, haddana ku sugannahay goobihii dagaaladu ka dhaceen. Saakana xaaladdu degan tahay.
Waa gartay guddoomiye. Dhinaca kale xuduudda Shabeellada Dhexe iyaga xaggooda ka waran, yaa mas-uuliyiin oo yimid mise keligiin weeye?
Wallahi saraakiilaa joogo, wufuud kale oo gudoomiye gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin kale dhanka kale ay kasoo socdaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isu iman doono dadkaas walaalaha oo shaydaanku ka dhex taliyana xal waara laga gaari doono haddii Alla.
Waa gartay guddoomiye, dagaalka noocan ah waa uu soo laablaabtay in badan xuduuddan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, dadkuna sidaad sheegtay waa walaal. Maxaa laysku hayaa markaad eegto dhibaatada socota?
Wallahi haddee wax dagaalku waa wax iska shaydaan uu hogaaminayo oo iska dhaco, si fudud u dhaco. Wax yani la taaban karo hadda la dhihi karo sheygaasi sheygaasaa jira maahan. Waa waxyaabihii jiri jiray, ama daaqsimeed ahaato ama yani howlo kaloo saas lamid oo laga baaqsan karay waayo. Marka cuqdad kale iyo wax kaloo dadka ka dhexeeya ma jiraan, laakiin shaydaana la xiriiro keliya. Waxaa kaloon isleenahay waxaa ku jiro gacmo shisheeye oo cadowgii halkan laga xoreeyey oo aan marnaba rabin in dadkani ay nabad iyo yani horumar ay gaaraan, oo mar kasta raba inay ku beeraan cuqdad iyo shaqaaqooyin si ay uga dhex faa'iidaystaan, dibna deegaanadan ugu soo noqdaan. Laakiin ma dhici doonto ciidanka Ilaahay.
Waa gartay. Toddobaadkii hore sidan oo kale ayay hawsha hadda aad u timaadeen oo kale iyo wixii dhacay oo kale ay dhaceen, baaqiyo nabadeed oo fara badanaa lasoo jeediyey, mas-uuliyiin fara badan oo dhinacyada diriray ku kala abtirsada, mas-uuliyiin dowladeed, kuwii stateka. Marka hadda maxaa soo cusboonaaday haddana?
Wallaahi haddee baaqu waajib u ahaay cid kasta oo ka damqanaysay, ama dalka ha joogto ama guud ha joogto, ama goobta dagaalku areada dagaal ka socda ha joogto. Waxa weeyaan waa la baaqay, waa daala laga geystay, waa la joojiyey xabaddaas. Wakti muddo kooban oo laisku yimaadaana la iclaamiyey. Laakiin waxaa shalay soo cusboonaaday meel kamida yani goobihii dagaaladu yani xabad joojinta laga sameeyey, meel kamid ah yani dagaal yari ka dhacay, isagiina si wuu istaagay. Waxaan rajaynaynaa inuu dagaalkaasi aanu soo noqon, jawi nabadeed oo wada hadal oo isla xisaabtan oo gacma isqabsi la furi doono haddii Alla.
Waa gartay.
Kasta oo yani carqalad ku wado oo gacanta naseexada iyo gacanta waawaanta iyo gacanta walaalnimadu yani qaba waysan, gacan biraho oo sharci in lagu qabtaan rajayna haddii Alla.
Waa gartay guddoomiye, sow nasiib darro ma aha dad isla dhashay oo walaal ah oo weligood wada deganaa oo abti iyo aysan iyo seedin iyo dhinac walba isaga dhashay in ay la yidhaahdo Shabaabaa isku diraya maalin walba?
Haddabaan haddii dadku sida geedku sida uu isugu dhow isku xoqaa marlaamankiisu, marka waa uun carab ilka isku dhow isqaninaan, laakiin in laga taliyaa muhiim oo xalka la helo. Shabaabkuna hadda moogtahay dadkaanay kamid yihiin, waa ku midab, waa ku dhex jiraan. Marka waxay rabaan mar kasto, waxay diidan yihiin waa laydinka raystay kasoo horjeedaan. Marka waxayna soo dhex marayaan dad wax magarataa iyo danley. Marka iyadana waa laga adkaana haddii Alla idmo, waa iyagoo baadaala.
Siyaasiyiin ayaa la sheegaa iyaguna mararka qaarkood inay ku lug yeeshaan oo dana gaara leh, dantay doon noocay doontaba ha noqotee. Maxaa ka jira isleedahay?
Maya, aniga ma caddayn karo, way dhacdaa, laakiin ma caddayn karo, mana garan karo nin siyaasiya inuu colaad huriyo oo dhiig walaal daato oo dadka dhiigooda isku daato oo lakala irdoobo oo yacni dadkan cuqdada kala gasho inuu ka shaqayn karo iyo danaha uu ka heli karo. Haddii uu jiro qof yacni shaksiyaad noocaas ah oo aaminsan inay waxaas intay ka shaqeeyaan ay guul ku gaaraan, waxaan dhihi lahaa kawaantooda. Laguma gaarayo in yani dad walaala la isku diro oo nabad yani isla jirkooda wax lagu gaara mahane, kala tagooda iyo dagaalkooda iyo dhibashadooda iyo dhaawacooda iyo burburkooda wax lagu gaari karaa ma jiraan.
Waa gartay guddoomiye, waxaa jira dad labada beeloodba kasoo kala jeeda oo baraha bulshada iyo adeegsanaya oo aad moodo inay colaadaas sii afuufayaan, iyaga maxaad arrimahooda ka oran lahayd?
Wallahi aniga kuwaas waxaan u bixiyey afkudhiigliyaalaan u bixiyey, dadka aan colaadana waxba ka taraynin, laakiin iyagu aaminay inay yani wax oo maxaa la dhahaa views ku helaan oo pagekooda keliya in laga daawado si ay ugu helaan caanbax iyo wax lamida ka shaqeeyo oo danahoodu intaasay tahay, iyo dad yani qabyaaladu ay lafajibisay oo siyaabo kala duwan u isticmaalayo oo aan waaqica la socon runtii, iyo dad aan dalkaba joogin oo iyagu dowlado shisheeye inta isu dhiibay, yani dadkii ka tageen iyo dadkii deriska ahaa inay isu diraan usoo jeestay oo waqtigoodii inta badan ku bixinayo. Marka waxaan leeyahay ka waantooba in qof dhimato inaad u yani halkii aad uga sacyi laheeday inaad uga sacyisaan in qofu badbaado, dadkuna isla jiro. Taasaan usoo jeedinaa. Dabcan waxaan isleeyahay wayna waantoobi doonaan, waxaana la gaari doonaa inay waayaan dad isku diraan.
Ugu dambeyntii guddoomiye, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta warbaahintii qaranka aad la hadlaysaa, waxaad joogtaan aaggii ay dhibaatadu ka dhacday, waxaad u timaadeen sidii xal loo gaari lahaa, maxaad soo jeedin lahayd ood uga faa'iidaysan lahayd dhinac walba?
Wallahi runtii haddii halkan dagaal ah ka socdo mana lasii fiirsan karo. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka oo walaalaha ah dagaal wiil kuma dhasho wiila ku dhinto. Marka yani dad diris ahaa yani ku kala irdhoobo 30kii sano iyo 30 dhowkii sano oo dalkan dagaalada sokeeye iyo qabaa'ilka iyo kuwa siyaasadeed intuba ka socdeen, ma dhicin dad yani taakeed dhulaho oo dadkii deganaa inta laga sikiye laga qaaday dad kala degeen. Marka uun isjiijiigaa jira, isriixaa jira maahane oo ma dhacayso. Marka waxaan leeyahay marba haddii aanay dhahayn in dhul la kala qaato, in la kala adkaado aanay dhahayn, waxaan jeclaan lahayn oon soo jeedinayna oon ku baaqaynaa in aan dhiig dambaa sii daadan, miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka iyo garnaqsiga iyona aan isugu nimaado. Ciddii yacni dheeraatana waxaan rajaynaynaa in gacan biro hal meel looga soo wada jeesto. Taas dadka deegaankaan leeyahay. Dowladda federaalka oo yani ah dowladdii Soomaaliyeedna waxaan leenahay inay yani kaalinteeda ka qaadato in dadkaani si nabada ku noolaadaan, in yani qiimi kasta ha ku baxo, waqti kasta ha ku baxo, in halkan loo soo jeesto, ama dowladda federaalka ahaato ama dowladda Hirshabelle ahaato. Waxaan leenahay haddii Alla idmo waqtiga halkan u baahan tahay in waxa dadkan ku dhex jiro in si dhaba loo dhex galo, la fariisto, jawi nabadeed la furo, arrintaasna aan loo kala harin. Innagoo hadda halkan joogno iyo rag nagu soo biiri doono iyo dowladdeena Hirshabelle iyo teena Soomaaliyeed intuba inaan ka wada qayb qaadanana waa soo jeedin oo ku baaqaa si deg deg ah. Waxaa suuragala haddii lasii fiirsado, la qariibsado, in yani meel shaan meel ka fog oo aan laga qaban karin ay gaarto. Marka intay wax laga qaban kara in laga qabtaan soo jeedinaya, waana ka wardhowrina haddii Alla idmo. Sida aan ognahay ama ka warqabnana, saacadaha soo socdo waxaan ugu soo biiri doona wufuud labada heer dowladeed, stateka iyo federaalka ka socdo. Arrintaasna jawigii colaadeed ay ka bixi doontaa, waxayna u gudbaynaa insha Allahu tacaala jawi nabadeed aan gudbaynaa iyo wadahadal haddii Alla.